Wada Jir ayaa sameynaysa baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Firdi ayaana u taagan. Baaska Wada Jir qaybta koowaad Firdi waa uu sameeyey. Axmed Daahir ayaa kubaddaasi lagu xiray. Axmed Daahir waa uu soo tuuray kubaddaasi, waa la madaxeeyey. Golaya buwaanka ayay kubaddaasi gaartay. Waa la soo tuuray markan, waa kan Khaalid Leo, yaa Khaalid, Khaalid waa uu soo tuuray. Haye haye, waa kan Axmed, Axmed waa uu soo tuuray. Mayo, fursaddii ugu wacneed ayaa soo martay ciraanka lagu magacaabo Axmed Maxamed, kadib baas uu ka helay kabtan Khaalid Leo. Ciyaartooyda qaybta daafaca ee degmada Kaaraan hofseed ayay moodayeen, laakiin waa looga baxay. Goolka ayuu gees mariyey. Taageerayaasha degmada Wadajir way kaceen. Maclimuhu Xamaan waa yaaban yahay. Dube, Dube waa lagula dagaalamayaa. Caddahe baas fiican ayuu dhiibay. Waa kan Liibaan, Liibaan ayaa kubadda haysta. Liibaan weli, Liibaan banaanka. Liibaan ayaa kubaddaasi goolka gees mariyey. Lambarka toddobaad ee degmada Kaaraan. Waa kan fursaddii Liibaan uu khasaariyey. Waa uu farsamaystay dhowr ciyaartooy oo kusoo dhowr qaatay. Lugta bidix ayuu ku tuuray, laakiin goolku waa ay gees martay. Dhex dhigay, madax ayaa la isla booday. Haye haye, way iska soo dheereeyeen. Mar kale waa kan weli bokiska bannaankaa la soo dhigay. Oo Popay goloye Zabdo go safe, goloye Zabdo go safe ayuu sameeyey. Fursaddii ugu macquulsaneyd ciyaartooyda degmada Kaaraan, laadkii darbadahaa ee bannaanka dishoteeda uu ka soo tuuray kubad joojiyaha degmada Kaaraan Cabdi Golaye Zabdow ayaa isku duubay. Ciyaartiina way soo ilaatay. Penalty amariga hore ayaa lagu kala bixi doonaa. Wada Jir iyo Kaaraan yaa u soo gudbi doono wareegga sama finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Dhanka iyo rigoorooyinka, tuurashada ugu horeyso waxaa qaadatay degmada Kaaraan. Lambarka 26aad ayaa qaatay, waana ciraanka qadka dhexe. Oo waa uu dhariyey tuurashadii ugu horeysay ciyaartoyda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciilo waa uu dhaliyey. Kaaraan ayaa bilaabday tuurashada, way dhaliyeen. Wadajir yaa u soo baxay? Wadajir markan, wow, lambarka toddobaad ee degmada Wadajir waa laga seefgareeyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bedel ayuu ku soo galay. Weli rigoore ayaa loo keenay, waa uuna khasaariyey penalty. Rigooradii ugu horeysay golaya abwaanka waa uu seefgareeyey. Kaaraan ayaa qabashadii ugu horeysay heshay. Markan waa kan, waa laga seefgareeyey. Ciyaaryahanka keliya ee rigoorada loo keenay beddelka uu ku keenay maclimo Cabaas Aadan Muuse. Markan waa kan Nagiib ayaa tuuraya qadka dhex, lamber 6-ka Nagiib waa dhariyey. 2-0, 2-0 ayay ku horkacayaan ninka rigoorooyinka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Nagiib ayaan dhaliyey. Laba tuurasho Kaaraan way dhalisay, hal tuurasho Wadajir way khasaarisay. Axmed Daahir ayaa soo baxay. Axmed Daahir, laacibkii hore ee degmada Wadajir, tiimka Suuqyare. Axmed Daahir ayaa u tuuraya Wadajir. Ya Axmed Daahir, wow, uu khasaariyey. Golaya abwaanka godsayf. 2-0, laba dhalis Kaaraan, laba qabasho Wadajir. Wadajir waxay doonaysaa tartankan iyadoo qanacsan, lugteeda isku reebtay inay tartanka ka harta, iyadoo macalinna ku ersheeganayn. Ciyaartooyda ayaana isreebaysa. Ciiraanka lambarka 24aad Cabdi Waasac, difaaca degmada Kaaraan. Cabdi, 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 yaa Cabdi, waa dhariyey.
3-0, 3-0. Haddii laga qabto Wadajir, bye bye. Haddii laga qabto ciyaaryahankan, bye bye. Haye, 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 haye! Wow, way dhaliyeen. Golaya Abwaanka ayaa qaatay. Haddii uu dhaliyo, khalaas ayay noqonaysaa. Haddii uu dhaliyo, khalaas ayay noqonaysaa. Golaya Abwaanka, golayihii hore waa Beri Yaaqshiid. Abwaanka, Abwaanka, Koro semifinal. Wadajir bye bye. Koro semifinal. Maclimo Xamaan sanadkiisa saddexaad oo xidhiir ah ayuu wareegga semifinalka soo gaarayaa. 2 sanahoo hore isagoo Yaaqshiid wata ayuu soo gaaray, sanadkanna isagoo Kaaraan wata. Wadajir bye bye. Waa dadaaleen, waa dagaalameen, laakiin ugu dambeyntii lugtooda ayay ku hareen. Tabintii tooska waa nagintaa. Nabadgelyo.